Laascaanood buu imaanaya. Madaxweynaha keligiisna ma ah, warar waaweyn baa soo socda oo gobolka ah, sida aan anigu ku maqlahay oo aan maqlay oo xaqiiqada ah. Cabdiqaadir keligii ma imaanaya, hadduu yimaado wuu ka soo hormarayaa, laakiin wafdi weyn ayaa soo socda Laascaanood imaanaya. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii hadda qoladii Turkiga ay u magacowday ee la yidhaahdo magaciisa hadda waa iga lumay, haddaan indhahan ku dhegahan ku hayay, waxaan leeyahay maskaxdan ku hayay. Madaxweyne orii soo qoro madaxweynuhu ninka taliyaha ciidanka booliska ee qoladan Abgaalka uu magacaabay berigi, maxay qolada Turkigu ay berigi soo tababartay, soo qoro magaciisa haddaad garanaysaan ilmaad reer. Waxaa imaanaya horta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa Laascaanood ka socota qoladii China oo lasoo diray oo mukhaabaraada ayaa Laascaanood imaanaya soo diraysa. Waxaa kaloo imaanaysa qoladii Masar. Howluhu waa tiro badan yihiin, aad bay u badan yihiin, ciidamo badan baa soo socda, howlo badan baa soo socda. Wax sida igu maqaalo ah, qaybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya waad ogtihiin, shaqadii ugu ballaadhnayd baa socota. Afar dowladood baa kala qaybsaday xaqiiqda haddaan idiin sheego: Qatar, Turkiga, Sacuudiga. Dhowr boqol oo bilyan oo lacaga ayaa lagu bixiyey, lacagtii Ciro iyo qabiilkiisa ay diideen ya oo Sacuudigu ayaanta u sheegay waxaa la gelinayaa halkanaa la gelinayaa. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, warka ma idin dhacay? Lacag intaasoo bilaayiin oo dollara ayaa la sheegay. Qaybta 26aad taliyaha idiin sheegi maaye, laakiin ciidanka 26aad qaybta waqooyiga Soomaaliya shaqo weyn baa ku socota, operation weyn ayay gelayaan, waana xaqiiqo. Annagu informationka waanu haynaa, operation weyn bay gelayaan. Hadal waa runkama rayste, suumankaad xidhanaysaan, realitygaan idiin sheegaya. With coming 2 months, 3 months ayaad ku arki doontaan, waa xaqiiqo jirta. Markan waxa weeye in badan baa dadku isdhowray. Xasan waa quus horta. Xasan Ilaahay xamdigii wey. Xasan horta beentii nimankaa waqooyiga jooga ee Ciro iyo faamiligiisa ay u sheegayeen horta inuu ka soo afgo'ay baa horta Ilaahay mahadiisa. Horaan ugu talina waroon niri, war waxan aad ku socotid caqli maaha, jooji, nimankan anaga kaa badina, waxaan ka joog. Waa kan horta maanta xeedhada salkeedu soo taabtay. Nimankii Carabta ahaa iyo nimankii gobolka deganaa iyo nimankii dowladaha waaweyna, Xasan waxay yidhahdeen, ma maqlaysaa, annaga amarka iyagaad ku shaqaynaysaa bay yidhaahdeen. Waqooyi Bari ku dabafay, halkaasaa horta laysla dhigay. Hadalka nac, wax kale iska daa. Qaybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya iyo qaybta 54aad ee Puntland haddeerto waa ciidan isku xidhan labadoodana. Hadda habeen dhoweyd baad sawir ka aragteen, sawir baan habeen dhoweyd halkan idiin soo dhigo oo idhi wax weyn baa soo socdee, si fiican indhaha ugu qabsada, uga sii buuxsada. Waayo ciidanka waqooyiga ku nool iyo kuwa Puntland ku nool iyo kuwa koonfurta ku nool labadaba waxaad moodaysaa in shaqo ballaadhani ay ka socoto. Dowladihii weynaa ee runtii kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee hadda reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudda u cararay, dhaqaalihii markii hore lalahaa Soomaaliya ha loogu soo celiyey ay diideen, dad kalaa qaadanaya. Looma baahna haddeer iyaga inay tagaan, meeshay rabaan ha ka dhaceen. Waa khasab, meeshan birtaa la yska aslayaa, laysu joojin maayo. Dhaqaalahanna cidda qaadanaysa iyo cidda hadda ka shaqaynaysa waxba kama gelin. Dhaqaalaha lacagtan hub iyo ciidan baa la gelinaya, waa khasab. Cabdiraxmaan Ciro in indhihiisu wax arkaan weeye, halkaas wax ku fahmi karaa. Wada hadal iyo telefoon lagala soo hadlo iyo idaacadda loo soo fadhiisto iyo waxba kuma fahmayo, waa xaqiiqo jirta. Marka halkaasaa horta laysla maray. Warka anaa idin walla idin qof kale uu weydiinay. Qodobkaa halkaasaan dhigay. Ciidanka taliyaha loo magacaabayo ma jirto. Qodobkaasi hadda idin sheegi maayo, laakiin hawshani mana aha ciidan ku ekaanaya waqooyi bari oo keliya. Ciidankaa looguma talagelin inay waqooyi bari keliya joogaan ee ilaa iyo deegaanada waqooyiga Soomaaliya oo dhan bay tegayaan. Waa khasab, anaa idin idhi. Burcay tegayaan, Hargeysay tegayaan, meeshay doonaan bay tegayaan ciidankaas. Waana ciidan loogu talagalay inay obereshinada waaweyn fuliyaan.
Operationna meeshay doonaan, magaalooyin caadiya intay ka degaan bay howla ka fulinayaan. Shaqaduna waa socotaa, layskuma hadda layskuma hadlaynayo. Haddaad dhulka wax ka eegaysan, kor baa laydinkaga imaanaya. Hadda halkaasay horta wax marayaan, shaqaduna waa socotaa. Dadka dhulka iyo kala yaqaanana waa joogaan, ciidanka kasoo mid noqdaan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Qoladii reer Sanaag, waanu soo soconnaa ilmaada rayaal. Waxba caagadihiinna iyo biyihiinna sii dhaansada, waad guuraysaan maandhow. Waxaad ku biiraysaan dowladda Soomaaliya iyo calankeeda iyo halkaas unbaad hadda noqonaysa. Cid dambe wax idinka yeelaysana ma leh. Intiina hadda nabadgelyada rabtaa, ummadda kusoo biira inta goori goor tahay. Intaasna waa iga talo, waa xaqiiqo jirta, sababtoo ah meeshan shaqo weyn baa socota, waa shaqo ballaadhan. Ma arki kartaan afarta qof ee Facebooka taaganay halkan ka calaacalayeene Xasan Sheikh baa Balcad baa wuxuu tegey Israa'iil buu qabtay. War waa been waxaas, waa huuhaa. Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdan Gacan Libaax baa waxaan ku sheekaynaya. Ma Balcad baa meel tegey? Ma beenta intan la egay la wareegayaan maxay tahay? Ee kan la yidhaahdee Hebel Duufle miyaa la yidhahdaa? Iisoo qora magaciisa. Kan Ciida Gale muxuu ahaa? Iisoo qora ninkan magaciisa. Warkan meelahan joogo la yidhahda waxaa la yidhahda Alxaqiiqa, Alxaqiiqa miyaa la yidhahda? Muxuu magaciisi? Iisoo qora, ma garanaysaan kaa? Kaas iyo wax la mida beentaa faafinaya oo leh Soomaaliya tagtay bahalkeen. War dadka beenta ka daaya, ninkanina ma tegin meelna uma socde. Waxaasay meelaha kaga akhriyayaan. Waa niman masaajidka Ilaahay bixiyey, waa ilmo Netanyahu. Waxaasaa intay meelo galeen bay rabaan inay ummadda cid walba la doontaan eebdar. Liban Alcadaala maaha, Liban Cadaala war Liban Alcadaala waa mujaahide maaha ninkaas, isagu waxaas kuma jire, ninkaasi ma ahe. War miyada mid Australia degan oo la yiraahdo magaciisa iisoo qoro, oo qoladii Muuse Bixi berigii la shaqayn jirtay, magaciisa muxuu ahaa ilmaadeerayaal? Maaha. War ninkaas waa nin akhyaare, bal suganiyo. War ninkan muxuu ahaa niyo? War iisoo qora mid Alxaqiiqa la yiraahdo, miyayna aqoon? War dadkii wax qori jiray tolow meeye? Soo qora laan dheere magac. War bal suga, muxuu ahaa magaciisi? Maaha ilmaadeerayaal. Kan muxuu ahaa niyo? War ma ahe niyo, meel kale la aadayaan iyaguna meel bay. War maaha Ciidagalaha, Liibaan baa ka taqaanin bes. War ma ahe, nin kalaa jira oo kii beenta badnaa, Cali Daacun. Waa habar jeclahay, bal sug niyo. Cali Daacun maahe, Cali Daacun anaa kaa idinka badiya, kaa maahe, suga. Ibraahim Caydiid wakaa Ibraahim Duufle waa ninka beenta ka faafiya Facebooka ee halkan la taagan. Waa been la weeye kaas. Kaasi waa ninka faafiyey Cali Balcad baa wuxuu u tegey bahalkeer. War waa been warkaas, waa waray soo dhoodhoobeen kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax. Iyagaa soo dhoobay, iyagaa beentaa waday, iyagaa masaajidkii markay bixiyeen oo Soomaali kubaca tuka cambaarle ka noqdeen ayay hadda waxay bilaabeen inay been sheegaan oo yidhahdaan Xasan baa tegey Nairobi buu kula shiray, halkanuu maray. Waa beentood wey. Waxa shubayana waa iyaga. Wakaa war waa Ibraahim Caddi, wakaa warga ila shaqeynaya, waa kaa way garanayaan. Halkaa marka waxaa igu maqaalo ah in ay arrinkaas been bahay. Balcadna ma tegin meelna. Ummadda Soomaaliyeed cid walba way ogtihiin. Qoladanaa wadda waa nimanka masaajidka bixiyey, waa nimanka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka tegey. Meelay marka wax ay ku marmarsiiyaan gelaya Ciro waxaa igu maqaalaa laga yaabaa inay qariyaan oo labada maalmood. Waxaa igu maqaalaa Hargeysa in la leeyahay islaamihii wasiiradii in nin walba loo dirayo le afar islaamood ka keen oo reerkaaga ah soo baxaa laleeyahay. Cidii usoo bixi mayse, wasaarad kasta afar qof baa lagu qoray oo layiri reerkaaga soo saar oo in yar toban tobanka dollar u qaybi. Basaskii ma garanaysaa ayay safaariga ahna waa joogaan. Halkaasaa lagu keenayaa airportka. Waxaa laleeyahay madaxweyne qaran waa la soo dhoweey. Waxaa laga dhigayaa ummadda reer Sheekh Isxaaq oo halkaa diinta Islaamka haysata intooda badan inay jecel yihiin nimankaa jeclaadeen oo Ilaahay iyo kitaabkiisa masaajidka ku raacsan yihiin. Halkaa wixii foolxumo ka dhacday inay ku raacsan yihiin baa la rabaa in lagu shaabadeeyo oo loo diro. Laakiin dhagartaasi in badan bay ooyi doonaan, hoos u qoomamayn doonaan, sababtoo ah dhagarta loo dhigay ma fahmi karaan inta ay la egta. Waxay noqotay maxmiyad hadda nimankaa hoos joogta. Wixii qaranka lalahaa waa ku daayay habeenkii xalay hayay oo tega wey. Hadda waxaad ka dareemaysaa baarlamaankooda waa tii la keenay maxay ahayd xeerkii korontada.
Oo la yidhi iyaga iyo madaxtooyada iyo waxa keeni kara iyo dadka shacabka ah ee ganacsatada ah. Waa diideen nimankii meesha joogay 2da sano iyo 3da bilood ay ugu daraan, way diideen. Waxay yidhaahdeen warkaas waxba kama jiro. Iyagu koladan Cabdiraxmaan Ciro waxay doonaya iyaga keliya in la yidhahdo dowladda keliya keenaysa, laakiin waxa ka soo horjeeda baarlamaanka joogay oo meeshan qolada oo ahayd waa fashil, sababtoo xeerkii dhammaaya la keenay meesha laga saaray. Hadda isagiina kuma celin karo, meel kalena lama aadi karo, inuu maxkamadaha iyo dhulka la aado garan maayo, isagay u taallaa. Laakiin waxay ku tusaysaa fashilka meesha ka jira ee beenta ah baa dadka waxa lagu waxaynayaa. Balcad baa tegay iyo Soomaaliya xitaa inoo ka dhuumatay, waa laynagaga dhuuntay, waa kan, waa layna necab yahay, qaranka hala celiyo. War waxay shubayaan maydan arag, maydan arag miyaa ilmaad arag mise dad waxa ay shubayaan islaamaa yar yar miyaydan arag? Yaa baa Ilaahay idin keenaya, yaa baa Ilaahay idin keenaya. Halkaasay horta marayaan, halkaas ayay marayaan ilmaada raya. Wallaahi been idin sheegi maayo, halkaasay marayaan. Waa beenta la rabo in lagu soo xelogeliyo oo dadka lagu maxaabsado, waa xaqiiqa. Xasan baa ina neceb, waa kan Soomaali cadow weeye, Xasan huwan. Waxaani eeg, waa waxa dadka maalin dhow waatay lahaayeen awr baa naga dhimatay oo geel baa naga laysaan. Waxaase waxay ahayd wax dadka beenta loo sheegay been. Hadda maalin walba halkaas waxay ka dhahaan islaam baa naga disheen. Waa beentood, islaanta way iska sheegayaan, islaanaanu dilnayna ma jirno, mana jirto. Waa waxay dadkani kuwii geela dhacay baa waxay ku sheekeynayeen geel islaam baana laga dilay. Markaasay maalin walba oday soo wareystaan, waxay yidhahdaan islaantii buu qabay midi waa kan. Waxaase la jooga, cidina wax nama weydiiso. 10 islaamood hadday dhintaan iyo haddii kale annaga cidina wax nama weydiiso. Ilaahay subxaana watacaala ajar baa meesha. Hadda waaba waagii horeto dagaaladii aanu gari jirnay, dee waxaanu u haysanay, been idiin sheegi maayo, waagii horeto waxaanu u haysanay nimanku niman islaam aynay yihiinba. Hadda miyaa warba nimankana hadda Ilahay idinku dhaashay idinla idinku caqligiina waad aragtaa ee kooxdan Ciro miyaa hadda diin aaminsan baad idinla tahay? Ma jirto. Wabee diin meelay ka soo galaan male. Soo qoro haddaad aaminsantihiin diin ayna meelay ka soo galaan. Ma ka soo galaan, meelna kama soo galaan. Ciro may maqlaysaa? Miyay ka soo galaan? Wakaa wiilkaasaa ka soo jawaabay, kama soo galaan. Waa xaqiiqa jirta, wallahi meelna kama soo galaan. Hadda marka waxaan aaminsannahay wiilashayeedu inay ka dhiiran yihiin dadkan. Waxa weeye awal dad muslina iyo waxba lagu sheegi jiray oo daalimiina oo iska ordayo dhulkoodii ka soo orday, waxaasa loo haystay. Laakiin hadda niman baadiliin oo Ilaahay iyo kitaabkiisa ka furtay, culimadii baa halkan ku wardiyeyso, waxa weeye fidwootobe oo sheegtay inay nimankani diintii ka tageen. Xaqiiq wey. Marka Cero hooye hoostay geli baa ku dhacaysa, meel uu ordono male. Intii yarayda hadda nimankii uu soo ururiyey Habar Jecladan iyo maleeshiyaadka halkan oo la yidhi qaran baa tihiina, meelahay joogoo dhan waa la garanay. Hadda Soomaaliya oo dhan ba meesha reer waqooyi beri bay iska eegin berigi hore, laakiin hadda ummadoo dhan baa soo socoto. Meesha ajar baa loo soo raadsanaya, ajar iyo xasanaad baa meesha ka socda, sidaasaa la yidhi. Anuu warka idin sheegay, nin weyn weyn baana la magacaabaya, Ilaahay baa weyne, anugu hadda idiinsii sheegi maayo, laakiin nin weyn baa la magacaabayaa oo qoladii dowladaha waaweyn ee Sacuudiga, Turkiga, China wixii caga ku jiitaan oo dhan wataan. Ninkaasna oberationna waaweyn ayuu qabanayaa oo fulinayaa meelo badan oo bartamaha waqooyiga Soomaaliya laga fulinaya. Hadal waa runkama rayste, kuwii beenta isku haaweynaya oo dhahaya haa waa kan. Sheekadu inta way ka badan tahay, sheekadu inta way ka badan tahay. Anugu horaan u sheegay, waxaan idhi nimankaas maalin walba ay meel sii galaan, cidda wax ka faa'iido waa waqooyi bari. Halkaasay horta wax kala marayaan ilmaadareeya, halkaas ayay wax ka marayaan. Ilaa.